A verb, ficilka, is a word, waa eray, used, oo loo isticmaalo, to describe, in lagu qeexo ama lagu sharxo, an action, ficil. It is also known, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa, as a doing word, erey oo sameeye ama falsameeye ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back. Haddii aad horey noola sii joogtay, soo dhawow mar kale. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu ku leenahay welcome, soo dhawow. Hana iloobin in aad tidhaahdo subscribe, like and share. Cashirka maanta waa mid aad iyo aad u xiiso badan. Waa lesson 27. Lesson 27 waxa uu ku saabsan yahay the eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka. What is eight parts of speech? Maxaa weeye eight parts of speech kan? Maxaa lagala jeedaa? Eight parts of speech wax kale ma aha, waxa weeye waa sideed qaybood oo hadalka loo kala qaybiyey, iyada oo erey walba la siinayo doorkiisa ama doorka uu hadalka uu ku leeyahay ama jumladda. Marka grammar ahaan ama naxwo ahaan, ereyadii ayaa waxaa loo kala qaybiyey sideed qaybood. Marka erey kasta group ama koox ayaa lagu daray oo ah groupka ay isku shaqada yihiin ama isku shaqada ay qabtaan. Marka there are eight parts of speech, waxaa jira, there are, waxaa jira, eight parts, sideed qaybood, of speech, oo hadalka. They are, waxay kala yihiin: verb, verb waa ficil; adjective, adjective waa sifeeye ama qeexe; noun, magac, noun, magac; pronoun, pronoun, magacuyaal; preposition, preposition, meeleeye; adverb, adverb, falkaab ama ficil caawiye; conjunction, conjunction, isku xidhe; interjection, interjection. Interjection waxa weeye waa erey oo markaasi muujinaya dareen ama qiiro oo markaasi aad u adag oo u daran. Verb. And what is a verb? A verb is a word used to describe an action. Ficilka waa erey oo markaasi lagu qeexo ama lagu sharxo ficil ama action. It is also known, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa, as a doing word, erey oo sameeye ama falsameeye ah. A verb, ficilka, is a word, waa erey, used, oo loo isticmaalo, to describe, in lagu qeexo ama lagu sharxo, an action, ficil. It is also, sidoo kale, known, waxaa loo yaqaanaa, as a doing word, ereyga samaynta ama ereyga falsamaynta. Waxaa muhiima inaad fahamto eight parts of speech ma aha wax hal video oo keliya lagaga hadli karo ama lagu soo koobi karo. Run ahaantii sideedaas qaybood qayb walba waxay u baahan doontaa video gooni ah in lagu faahfaahiyo oo si faahfaahsan looga hadlo. Kuwa qaarkoodna waxaa laga yaabaa dhowr video inay noqdaan ama ay ka bataan. Laakiin waa introduction ama horudhac ayaanu ka bixinaynaa videogan hore. Kadibna videoyada xiga mid walba gooni ayaanu u faahfaahin doonaa oo aanu usoo qaadan doonaa. Marka la yidhaahdo ficil keliya, ficiladu waxay u kala baxaan sida regular verbs, irregular verbs, linking verbs, transitive verbs, intransitive verbs, finite verbs, infinite verbs. Marka waxyaabahaas oo dhan videoga goonida ah oo verbka aanu uga hadli doono ayaanu kusoo qaadan doonaa. Laakiin introductionkan yar ama horudhacan yar, tusaale haddii aanu ka bixino: they eat lunch at 1 o'clock every day. They eat lunch at 1 o'clock every day. Maalin kasta waxa ay cunaan qadada 1da duhurnimo. They, iyaga, eat, waxay cunaan, lunch, qado, at 1 o'clock.
1da duhurnimo, every day, maalin kasta. Marka ficilka waa eat. I wake up at 6 a.m. every morning. Waxa aan soo kacaa 6da subaxnimo subax walba. I, aniga, wake up, waxaan soo toosaa ama hurdada ka soo kacaa, at 6 a.m., 6da aroornimo, every morning, subax kasta. Tom walks to the bus stop. Tom waxa uu u lugeeyaa ama uu u socdaa boosteejada ama meesha uu baska istaago. Tom walks, wuxuu u socdaa ama u lugeeyaa, to the bus stop, boosteejada ama meesha baska istaago. You study English every day. You, adiga, study, waxaad barataa, English, Ingiriiska, every day, maalin kasta. You study English every day, maalin kasta. Ficilada oo jumladahani ku jira waxa weeye study, walks, work, eat. Adjectives. Adjectives waa sifeeyayaal ama qeexayaal. Adjectives are words that describe or modify nouns. Adjectiveska ama sifeeyayaasha waa erayo oo markaasi qeexa ama wax ka bedela magacyada. Adjectives are also known as describing words. Adjectiveyada ama sifeeyayaasha sidoo kale waxaa loo yaqaanaa describing words, erayo oo qeexaya ama sharxaya. Adjectives, sifeeyayaasha, are, waxa weeye, words, erayo, that describe, kuwaas oo sharxa ama qeexa, or, ama, modify, wax ka bedela, nouns, magacyada. Adjectives, sifeeyayaasha, are, waa, also, sidoo kale, known, waxaa loo yaqaanaa, as, sida, describing words, erayo oo qeexaya ama sharxaya. Marka sidii ficilada oo kale, adjectiveyada iyagana aad ayay u ballaaran yihiin oo waxaa loo kala bixiyaa sida absolute adjectives, comparative adjectives, superlative adjectives, indefinite adjectives, possessive adjectives, attributive adjectives. Kuwaas oo dhan videoga adjectiveka aan kaga hadli doono ee goonida ah ayaanu ku faahfaahin doonaa. Laakiin ereyada tusaale ahaan adjectiveka ama sifeeye noqon kara waxaa ka mid ah sida old. Old waa wax hore oo ama wax duug ah ama duq oo markaasi gaboobay. Oo sidoo kale young, yar. Green, sida midabadoo kale, waa sifeeyayaal ama adjective oo cagaar oo kale, blue oo kale, ama big, wax weyn oo kale, small, wax yar. Erayadan oo dhan waa sifeeyayaal ama sharxayaal. Waxa ay sharxayaan ama ay sifeynayaan magacii ama nounkii ka dambeeyey iyaga. Tusaale ahaan, an old man. Man waa noun, old waa adjective. Marka ereygan old wuxuu wax badan inooga sheegayaa ama faahfaahin inaga siinayaa xaaladda ninkani uu ku sugan yahay. Marka an old man, nin waayeel ah ama nin duq ah. A young lady, adjectiveka waa young. A young lady, and haweeney da'yar. A cheerful person, qof furfuran. A cheerful, cheerful markaasi waa adjective ama sifeeye, waxa inooga sheegayaa qofkani dabeecadiisa. A cheerful person, qof oo markaasi furfuran. A green hat, koofiyad cagaaran. A green hat, koofiyad cagaaran. Green waa adjective, waa sifeeye. Wuxuu sifadiisa ama qeexis uu naga siinayaa koofiyadda. A green hat, koofiyad cagaaran. A blue jacket, a blue jacket, jacket oo buluug ah. A beautiful flower, a beautiful flower, ubax qurux badan. Beautiful waa adjective, sababtoo ah wuxuu wax inooga sheegayaa ama uu inoo sifaynayaa flower, ubax, waa ubax qurux badan. A big house, a big house waa guri weyn. Big waa adjective, wuxuu noo sheegayaa guriga intuu la eg yahay. A small car, a small car, gaari yar.
Adjective waa small. A long road, a long road, jid aad u dheer, waa jid dheer. Magacyada. Nouns, magacyo, ama a noun, magaca, is a word, waa eray, that names, kaas oo magacaabaya, something, shay, such as, sida, a person, qof, place, meel, thing, shay, or idea, ama fikir. A noun is a word that names something such as a person, place, thing or idea. Magacu waa eray kaas oo magacaabaya shay sida qof, meel, shay ama fikir. Sida kuwii ka horreeyey, magaca isagana waa waxyaabaha ugu badan oo markaasi u baahan doona faahfaahin aad u dheer in laga bixiyo. Waxaan u malaynayaa inuu dhowr video uu qaadan doono. Magacyada waxaa loo kala bixiyaa sida concrete names, magacyo oo markaasi la taaban karo, shay la taaban karo. Abstract nouns, magacyo kuwa aan la taaban karin ama sida fikir oo kale ama cir oo kale ama waxyaabahaas. Sidoo kale countable, wax la tirin karo, iyo uncountable, wax aan la tirin karin magacyadooda. Sidoo kale collective nouns, magacyada oo koox ama group oo wada socda. Compound nouns, magacyada oo hal erey ka badan ka kooban oo la isku daray. Possessive nouns, magacyada oo lahaanshaha sheegaya. Regular iyo irregular oo plural nouns ah, plural and singular, yacni jamac iyo keli. Marka aad iyo aad ayay u badan yihiin magacyada, faahfaahin aad u badan ayayna u baahan doonaan, laakiin introductionkan haddii aanu tusaale ka bixino, magacyo waxaa ka mid noqon kara sida magacyada qofka, person, kuwaas oo ay ka mid noqon karaan man, nin, woman, haweeney, teacher, macalin, Layla, sida magacyada dadka caadiga loo bixiyo kale. Place, magacyada meelaha sida home, guriga oo kale, office, xafiis, city, magaalo, China waa wadan ama country, iyo sidoo kale shayaasha, thing, sida miis, table, chair, kursi, money, lacag, coffee, qaxwo. Pronouns, magacyaalada. A pronoun takes the place of the noun. Pronounka waxa uu qaataa booskii magaca. A pronoun, magacyaalka, takes, wuxuu qaataa, the place, booskii, of the noun, ee magaca uu lahaa. Nounna haddaay ayaanu soo qeexnay, waxaa weeye waa name of a person, waa magaca qof uu leeyahay, ama place, meel, or thing, ama shay. Marka pronounka beddelkii magaca ayaa la isticmaali karaa. Tusaale ahaan, Tom, wiilka la yidhaahdo Tom, is a nice person, waa qof wanaagsan. Marka beddelkii haddana magaciisa aan kusoo celin lahayn oon dhihi lahayn Tom, waxaanu isticmaalaynaa pronoun, magacuyaal, oo waxaanu dhahaynaa "He always helps the elderly cross the street." Isaga wuxuu mar walba caawiyaa dadka waayeelka ah si ay jidka u gooyaan. Tom, wiilka la yidhaahdo Tom, is a nice person, waa qof wanaagsan. He, isaga, always, had iyo jeer, helps, wuxuu caawiyaa, the elderly, dadka waayeelka ah, cross, si ay u gooyaan, the street, jidka. Jidka si ay u gooyaan ayuu dadka waayeelka ah ku caawiyaa. Marka pronounka ama magacuyaalku waa he. You can pass the test if you study hard. You can pass the test if you study hard. You, adiga, can pass, waxaad awoodaa inaad baasto ama aad barmoosto, the test, imtixaanka aad ku baasto, if, haddii, you study, aad u barato, hard, si adag, si xoog leh ama adag haddii aad u barato casharadaada, imtixaanka waad ku baasi kartaa. Marka pronounka waa you. I have seen all those pictures. I, aniga, Have seen, waan arkay, all those pictures, sawiradaas oo dhan. Pronounka ama magacuyaalku waa I oo beddelkii magaca la isticmaalayo. Pronounska ama magacuyaallada sidoo kale waxaa loo kala qaybiyaa personal pronoun, demonstrative pronoun, interrogative pronoun, relative pronoun, reflexive pronoun iyo indefinite pronoun. Kuwaas oo dhanna video gooni ah ayaanu uga hadli doonaa si faahfaahsan hadduu Ilaah yidhaahdo. Prepositions. A preposition describes the place, time or direction. Meeleeyaha ama prepositionka wuxuu qeexaa ama wuxuu sharxaa meel ama waqti ama jaho. A preposition, meeleeyaha, is used, waxaa loo isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa, before a noun, magaca hortiis, or pronoun, ama magacuyaalka hortiis. Marka meeleeyaha ama prepositionka wuxuu qeexaa ama uu sharxaa meesha wax ku dhacayaan, waqtiga ama jahada ay wax u socdaan ama directionka. Markaasi prepositionada waxaa loo kala qaybiyaa sida preposition of place, preposition of time iyo preposition of movement or direction. Kuwaasna video gooni ah ayaanu uga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo isbuucyada soo socda oo aanu ku faahfaahin doonaa. Haddii aanu tusaale ka bixino ee prepositionka, the children are sitting under the tree. The children, caruurta, are sitting, waxay fadhiyaan, under the tree, geedka hoostiisa. Jumladani prepositionka ku jira waa under. The inside of this house is beautiful. Gurigani gudihiisa wuu qurux badan yahay. The inside of this house is beautiful. Prepositionka jumladani waa of. The plane is flying above the clouds. The plane, diyaaradda, is flying, waxay duulaysaa, above the clouds, meel daruuraha ka sarreysa. Above waa ka sarreeya, prepositionkana waa above. Adverbs. Adverbs modify a verb. Adverbs, falkaabka ama falkaabyada, modify, waxay wax ka beddelaan, a verb, ficilka, an adjective, sifeeye, or another adverb, ama falkaab kale. They tell us, waxay noo sheegaan, how often, inta jeer oo wax la sameeyey, where, halka lagu sameeyey, when, goorta la sameeyey, or how, ama sida loo sameeyey. Adverbs modify a verb, an adjective, or another adverb. They tell us how often, where, when, or how. For example, tusaale ahaan, he slowly walked to school. Si tartiiba ayuu ugu lugeeyey ama u socday iskuulka. Marka slowly waa falkaabkii, waa ficil caawiyihii, wuxuu caawinayaa socodkii ama walked waa ficil ayuu inoo sheegayaa qaabkii ama sidii uu u socday oo ahaa qaab gaabis ama tartiib ah. He slowly walked to school. Si tartiib ah ayuu iskuulka ugu socday. He quickly jumped over the fence. He, isaga, quickly, si dhaqso leh ayuu, jump, uga booday, over the fence, ooda ama xayndaabka dushiisa. Marka quickly waa adverb, wuxuu noo sheegayaa qaabkii uu u booday oo ahaa si degdeg ah. He was seriously injured during the match. Intii ciyaarta ama tartanka lagu jiray ayuu si halis ah u dhaawacmay. Marka falkaabka waa seriously, wuxuu inoo sheegayaa qaabka ama dhaawaca heerkiisa ama xaddigiisa intuu gaadhsiisan yahay oo ah serious oo khatar ah. He was seriously injured, si halis ah ayaa loo dhaawacay, during, intii lagu jiray, the match, tartankii. Conjunctions, isku xidhayaasha.
Conjunctions are used, waxaa loo isticmaalaa, to connect, si la isugu xidho, words, ereyada, clauses, ee jumladaha gaagaaban, or sentences, ama jumladaha dhaadheer. Conjunctions, isku xidhayaasha, are used, waxaa loo isticmaalaa, to connect, si la isugu xidho, words, ereyada, clauses, jumladaha gaagaaban, or sentences, ama jumladaha dhaadheer. Tusaale ahaan, I like swimming, waxaan jeclahay dabaasha, but, laakiin, the water in the lake is too cold, biyaha lagta ku jira ama harada aad ayay u qabow yihiin. Isku xidhaha waa but. Labadan jumladood ayay isku xidhaysaa. I like swimming, waxaan jeclahay dabaasha, but, laakiin, the water, biyaha, in the lake, oo lagta ama harada ku jira, is too cold, aad bay u qabow yihiin. Tom, wiilka la yidhaahdo Tom, and Mary, iyo gabadha la yidhaahdo Mary, are both, labadooduba, good, waxa ay ku fiican yihiin, at math, xisaabta. Marka and ayaa isku xidhihii ah, labadaas magac ayay isku xidhaysaa. Tom and Mary are both good at math. I will give you a present, waxaan ku siin doonaa hadiyad, if, haddii, you pass, aad ku barmoosto, your exam, imtixaankaada. Marka if ayaa isku xidhihii ah, labadaasi jumladood ayay isku xidhaysaa. I will give you a present, waxaan ku siin doonaa hadiyad, if, haddii, you pass, aad ku baasto, your exam, imtixaankaada. Interjection. An interjection expresses, waxa uu qeexaa, a strong feeling, dareen xoog badan ama qiiro, and is followed, waxaana raaca ama waxaa la raaciyaa, by an exclamation mark, calaamatu la yaab. Calaamadaas guduudan ayaa waxaa la yidhaahdaa exclamation mark, waa calaamatu la yaab. Tusaale ahaan, "Oh, he lost the game," ciyaartii wuu ku guuldaraystay. Marka oh daas waxa weeye waa interjection, waxay sheegaysaa dareen ama qiiro oo xoog badan. "Oh, he lost the game," ciyaartii ama kulankii wuu ku guuldaraystay. Ouch, it is painful. Marka uu wax kugu dhaco oo kale, "Ouch, it is painful," aad ayay u xanuun kulushahay. "Wow, it is a nice car." Marka aad aragto gaari qurux badan ama gaari aad la yaabto, "Wow, it is a nice car," oo gaari aad u qurux badan. Marka interjections waa erayaashaas oo oh iyo ouch iyo way badan yihiin. Marka iyagana hal video oo gaaban ayaa iyagoo fara badan aan kusoo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cashirkii maanta intaas ha inoo joogo. Inta aanu ku kulmi doono cashir kan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.